Qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato. Qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato.
Nimcaan Hilaac wuxuu kicinayaa amba wuxuu dagaal ugu baaqayaa, dhiig ugu yeedhayaa bulsho dhaqan oo dhisan. Waa dadyowga yacnii marka Soomaali loo eego kuwooga ugu milgaha badan ayay ku jiraan reer Awdal amba reer Boorama, siaad u taqaaniinba. Nimcaan Hilaac dadkaas nabadda ku jira dhalinyarada ah ayuu ugu baaqayaa, isagoo shisheeye amba dadyow shisheeye ay lacag siiyaan, ku laalushaan siduu bulshada Soomaalida walaalaha u kala dili lahaa.
Somalilantii baa noo dhaantay khaatumadan iyo garaadadan iyo filinkan garaadadan ka shaahaya marba garow.
Annagoo dad deegaan ah oo dawlad leh oo dekad leh oo isku filan oo horumaray oo aan maanta gaajaneeriyeen.
Dheregba Somaliland baa lagu dambeysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba walaalahayga qaliga, soo dhawaada meelba dunida feedeed dacaladeeda baad iga daawanaysiin. Fadlan channelka haddaad ku cusubtahay, subscribe, like, share, commentiga intaba inoo saara. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan ka hadlo caawa amba isla waqtigan aan idila hadlayo Nimcaan Hilaac oo yidhi qalinka hala dhigo, qoriga hala qaato. Sidoo kale reer Laascaanood oo cawday iyagoo gaajo ka cabanaya, shacabka reer Laascaanood gaajo iyagoo ka cabanaya, waqti xaadirkan baraha bulshada si xooga ayay u haystaan, iyagoo leh Somaliland ayaa dharag inoogu dambeysay. Bal aynu ka horeyna, saaxiibayaal, muuqaalka Nimcaan Hilaac uu leeyahay qalinka dhiga oo qoriga qaata. Muuqaalkaas in badan buu ilaa xalay ilaa maanta social mediaha uu yacni kusoo noqnoqonaya. Haye.
Qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato. Qalinkaa la dhigo, qoriga hala qaato. Soomaaliya caadiyan laba argagixiso baa ka jiray. Midna waa taa diinta ku gabatay dee koonfur ka jirta, midna waa tii noo dowladanaysa waqooyi ka arriminaysa. Tii argagixisada ee diinta ku gabanaysa Ilaahay ummadeedii ku kiciyey oo reer Hiiraan ugu horreeyaan. Waa taa shaarka lala xidhay, lala waashay ee siday ahaayeen lala noqday ee laga saaray dadkii u badnaa koonfur. Tii waqooyina Ilaahay reer Sool buu usoo diray oo iyagna la waashay. Dee had markii lasoo waashay baa las afgartay, laakiinse intii la kala fayoobaa ee qolana waa qolna fayoobay. Waxba wax ku ool ma ahayn wixii la faagfaago. Marka waxaan isleeyahay reer Awdal argixisada ba usoo dowladan mayso mar haddaynaanu isku aragti noqono, oon isku tala noqono, aan isku tusaale noqono, hoggaan midan aanu yeelano. Haddii anigu aan ka mid ahay bahweyntii fankana, arrin iyo adduun waan kaga qayb qaadanaya halganka Awdal State. Waxa weeyaan fankaygaan ka qayb qaadanayaa, magacaygaan ka qayb qaadanaya, maalkaygaan ka qayb qaadanaya, qorigaan qaadanaya.
Kaas waa Nimcaan Hilaac. Muuqaalkaas muuqaal hore ayuu haasaan u malaynayo, balse laakiin waqti xaadirkan baraha bulshada saameyn xooga 95% ayuu ku yeeshay. Nimcaan Hilaac waa fanaan Soomaaliyeed. Marka lagu leeyahay fanka iyo siyaasadda kala saaraa, waa sidan oo kale. Nimcaan Hilaac wuxuu kicinayaa amba wuxuu dagaal ugu baaqayaa, dhiig ugu yeedhayaa bulsho dhaqan oo dhisan oo waxaan ku dhahay habaysan oo dad iyo culimo iyo dunyo iyo wax walba haystaba. Reer Boorame waa dadyowga yacnii marka Soomaali loo eego kuwooga ugu milgaha badan ayay ku jiraan reer Awdal amba reer Boorama, siaad u taqaaniinba. Nimcaan Hilaac dadkaas nabadda ku jira dhalinyarada ah ayuu ugu baaqayaa, isagoo shisheeye amba dadyow shisheeye ay lacag siiyaan, ku laalushaan siduu bulshada Soomaalida walaalaha u kala dili lahaa ayuu ugu baaqayaa in qalinka la dhigo, qoriga la qaato. Reer Awdal waxaa lagu yaqaanaa dad cilmi iyo dhaqan iyo aqoon badan leh. Kolley qof bilaa aqoon ah ayuunbaa waxa laga dhaadhicin karaa wax qalad ah. Qof aqoon leh oo isagiisii cilmi u leh waxan marnaba lagama dhaadhicin karo yacni waxyaabo qaldan. Awdal waxay ka mid tahay gobolada kuwooga ugu quruxda badan ee dalxiis ahaan marka la idhaahdo maanta lakiya halkaa dalxiis u tegaysaa kale, Awdal aan oran lahaa amba Boorame. Saaxiibayaal, haddaba ma kula qurux badan tahay fanaan Soomaaliyeed bulshadiisu dhaqan tahay, qurux badan tahay, wanaagsan tahay, nabad tahay inuu sidaa u hadlo? Aada iyo aad baan uga xumay 100% Nimcaan Hilaac inuu waxyaabaha noocaasa uu kula kaco bulshadiisa, isagoo oo welibana adeegsanaya waxyaabo kale un Aada bulshada aanay u jeclaysan. Bal reer Laascaanood aan iyagana yaro eegno, iyagoo cabanaya kana cabanaya gaajo ba-an oo soo wajahday.
Gobolka Sool ayaa waxaa ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo maamul goboleedka Puntland. Dad u badan dhalinyaro ayaa gudaha magaalada Laascaanood ku gubay calanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya.
Gaajaabana dishay oo waxba ma aragnay. Somalilantii baa noo dhaantay khaatumadan iyo garaadadan iyo filinkan garaadada ka shaahaya marba garowga.
Annagoo dad deegaan ah oo dawlad leh oo dekad leh oo isku filan oo horumaray oo aan maanta gaajineeriyen.
Deregba Somaliland baa lagu
Haye.
Nimanka la sheegayo fadhiya la leeyahay. Askartii ay haystaan iyo anagu waa baktinayba iyo dumarkiiba. Wallaahi billahi waa run. Waxba dhex yaalin wallaahi bishaarada indhaha dadka isku haystaan. Laascaanood dhaqaale la'aan baa jirta.
Reer Laascaanood horta aada iyo aad baan uga xumahay wax walba oo soo gaadha. Yacnii wax aan marnaba anagu haddaan nahay shicibka Soomaaliyeed waxaan marnaba raali ka nahay ma aha, waayo maanta inan aniga ila mid ah ayaa kasoo jeeda dee Laascaanood maanta ku dhibaatoonaysa, wiil walaalkay lamid ah ayaa sidoo kale Laascaanood ku dhimanaya amba ku dhigbaxaya, hooyo hooyadayoo kale lamid ah ayaa ku dhiban. Marka marnaba ma dhici karto dareenka jiirnimo, islaamnimo, dhaqannimo, walaalnimo inaan marnaba yacni lagu farxo Laascaanood dhibaatada haysata. Kolley markii hore waxay ahayd gobol dowlad gacanta ugu jirto, yacni bajad fiican leh, waxyaabo fiican. Sidoo welibana Laascaanood si khaasa ayaa loo ilaalin jiray, saan xogta ku hayo ayaa loo ilaalin jiray oo dhaqaalaha loo gaarsiin jiray. Balse laakiin maanta wixii way burbureen, dhaqaale meel dagaal, goob dagaal bay iska noqotay. Kulle way iska baaba'day, waa meel lagu dagaalamay oo colaadi ka dhacday. Meel colaadi ka dhacdayna dee kolley dhaqaala yari way imanaysaa, waaba khasab taasu, dhaqaala yari khasab way imanaysaa. Balse laakiin reer Laascaanood waxaan leeyahay, kolley shicib waxaa jira maanta dadyo badan oo reer Laascaanood ah oo qurbajooga amba hantiilayaal ah. Waxaan ka codsan lahaa qurbajooga reer Laascaanood inay dhaqaale u sameeyaan dadyowgaas shicibka masaakiinta ah ee Laascaanood joogta. Haddii loo sameyn waayo waxyaabo yar oo yacnii nolol maalmoodkooga ay ka helaan, walaahi shicibka aada bay u baaba-ayaan. Bal inta dhinacuun ay u dhacaysa Laascaanood, amba ay dowlad noqonayso amba ay kusoo noqonayso Somaliland, labada daamood intay daanuun aadayso. Kolley iminkase iyagu sheegaan way ismagacaabeen oo dowlad bay noqdeen. Balse laakiin anu waxaan oran lahaa reer Khaatumoy, welibana dadyoogooda shaqeeya ee qurbajooga ah, shicibka hoose loo eego. $50 bishii usoo dirto ayaa wax badan ka kafeynaya run ahaantii. Meel dagaal ka dhacayna shicibkuunbaa ku baaba-ah, shicibkunbaana wax ku noqda. Garaadadana waxaan leeyahay, shalayba waxaad ku yacni aada shacabka ku dhiirigelinayseen inay dagaal galaan. Tusaale ahaan waxaa magacyadii kamid ahaa garaadada ugu magac baxay meesha gala dagaalka oo kale. Marka waxa qurux badan mar.